Magaraare Soomaaliya maanta waxay tagtay deegaan ku yaallo daafaha Muqdisho ay ku nool yihiin dad maati ah, agoon iyo curyaamiyiin. Hadda waxaan dhex taaganahay haweenkii ilmaha agoonta haystay iyo kuwa hadda cusub oo asaydu u saaran tahay oo carruuro badanna haystaan. Dadkan oo dhibaato badan haysato waxay noo sheegeen inay baad ay cunaanna haysan, degaanna ay haysan, islamarkaasna carruurtooda waxay siiyaan ma haystaan, iskool ma haystaan, caafimaad daraa ka jirto, meelay aadaan maleh, wax walba caafimaadkii wuxuu noqdeen lacag, iskoolaadkii lacagay noqdeen. Dadkan waxay codsadeen in loo gargaaro. Maanta aad iyo aad baan ugu murugoonnay dadkan aan soo dhex istaagnay, mana filayninba Xamar inay ku nool yihiin ama daafaha Xamar dad Soomaali ah oo saa u dhibaataysan. Kuwa kale carruurta iyo dadka waaweyn lugihii ka wada go'een oo lugo kaleo caagaga ku socdaan, kuwa da'ah oo ayagana aan aragnay oo aad noo calool xumeeyey, ayagana da'nimadooda waxaa oga ka sii daran, waxaa haysto rafaad badan oo cunto la'aan iyo hooy la'aan iyo biyo la'aan iyo caafimaad darro.
Marka hore waxaan u baahannahay raashin, waxbarasho, daawo. Dad aad u tabaalaysan baan nahay, banaanyadaan iska joognaa. Ilaahay wax na siiyo, qof wax noo qabato Ilaahay abuura ma jirto.
Dadkan dadka hadduu istaago sab waaye. Dadka curyaamiinta meesha xaafadan ku nool dhib weyn bay qabaan. Dhibka ay qabaan waxaa ka mid ah wax ay haystaan oo maanta oo daryeel ah ma jiraan. Hoy xataa oo fiican ay ku hidaan xataa ma haystaan. Waxa waaye cid maanta cidna uma maqna, celna uma qodna.